Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata dhammaantiinba, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbiyaa xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadanka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan doonayaa daawad inaan kula wadaago. Qodob wuxuu ku saabsan yahay Laascaanood, qodobna wuxuu ku saabsan yahay Muqdisho. Qodobka Laascaanood ayaan ku hormari doonaa, balse maanta waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad ee Mey 2023-ka. Dhammaantiinba soo dhawaada. Daawade, Laascaanood ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa inoo soo socdaa warbixin ku saabsan. Maalin ka hor wuxuu magacaabay guddi afar qodob oo meesha ka saaray, mise afar qodob si kale haddii aan kugu dhigo oo micno tiray guddigii uu ra-iisul wasaare magacaabay ayaan kuu soo gudbin doonaa, oo loogu talagalay inay hantida dowladda soo celiyaan. Balse Laascaanood ayaan ku hormarayaa sidaan idiin sheegayba. Garaad Saleebaan Buraale oo ka hadlayay kulan tababar loogu soo xirayey ciidamo dadka deegaanka Laascaanood ah oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ayaa hadlay. Hadalkiisa iyo khudbadiisa waxa ugu weyn waxay ahayd: Somalilaney ka samra Laascaanood. Muxuu arrintan ula jeedaa Garaad Saleebaan Buraale? Aan isla daawano khudbadiisa.
Ciidanka, taliya Gawrac iyo saraakiisha booliiska. Waxaan kaloo salaamayaa booliiska halkan ku tababaranaya ee hortayada ka muuqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu saaka ku faraxsannahay aniga suldaanku inaannu ka soo qayb gallo tababarka halkan ka socday, xafladdii loogu furayey tababarka booliiska ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in dhammaan hay-adihii dowladdu, gaar ahaan kuwii amnigu iyo dowladihii hoose, ay shaqaynayaan. Waxaanu aada ugu faraxsannahay dhibaatadii gobolka ka jiri jirtay ee dilka iyo dhibta iyo xadhigga iyo ammaandarrada inayan hadda jirin intii ciidanka Hargeysa laga saaray. Dufcaddan waa dufcaddii ugu horreysay ee hadda tababarka uu u furmay. Kuwo kaloo badan oo ka dambeeyana waa jiraan. Intaa waxaa weheliya, sida meeyarku inoo sheegay iyo taliyuhu, inay dhammaan saldhiggii iyo qaybtii iyo xarumihii dowladda oo dhan booliisku uu gacanta ku hayo, oo intana ay tahay qayb ka mid ah oo qaybtii koowaada. Haddaanu nahay isimada iyo guddida 33-ka ah, waxaanu ku dadaalaynaa booliiska iyo hay-adaha dowladda oo dhanba, gaar ahaan kuwa amnigu, inay helaan xuquuqdii ay lahaayeen. Insha Allah waan helayaa. Waxaanu u sheegaynaa maamulka Hargeysa inaannu isku filannahay, inaannu ka go'nay, inaanan ku soo noqon doonin, inay naga samraan, inay howlahooda qabsadaan oo kuwa iyaga noo daayaan ayaannu ka codsanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa meeyarka iyo taliyaha ciidanka oo juhdi badan iyo saraakiisha kale oo juhdi badan ku bixiyey sidii ciidan tayaysan oo aan balwo lahayn looga soo xuli lahaa deegaanka. Waana ka maanta halkan tababarkiisu ka furmayo. Qaybtii kalena insha Allahu waa bilaabmi doontaa. Waxaa iyana shaqaynaya ciddii hore boliis ahayd ee deegaanka u dhalatay oo markii hore wax yarba ahayd, iyana khibraddoodii iyo shaqadii booliisnimo ay dheer yihiin qolyahan ayaa iyana ka faa'iideynayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ciidanka u sheegayaa magaaladu waa ammaan, saad ka war haysaan. Dadweynaha reer Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaan ka codsanaya inay booliiska la shaqeeyaan. Haddaan booliiska lala shaqayn, booliiska waxba ma qaban karo. Booliiska ha lala shaqeeyo, Aan bilicda magaalada iyo amnigeeda iyo jiritaanka maamulkeenna Khaatumo SSC iyo sharafteenii inaynu la soo noqonnay iyo taladeennii aan muujinno. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Garaad Saleebaan Buraale oo fariin adag u dirayey maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaan. Muqdisho ayaan eegayaa sidii horey baan idinkaga ballan qaaday. Afar qodob oo lagu diiday guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayaan kuusoo gudbin doonaa. Siiba afartan qodob waxay micno tireen oo ay meesha ka saareen guddigan uu Roble Xamse magacaabay oo qorshuhu yahay inay ka shaqeeyaan soo celinta hantida dowladda. Waa markii ugu horreysay oo musuq maasuq lagu eedeeyo xukuumadda Soomaaliya tan iyo markii uu tagay madaxweyne Farmaajo, oo ka hor musuq maasuq aan lagu eedeyn ama dowladdiisii intay jirtay Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay. Aan ku horeeya warbixintan xiisaha leh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi 8 xubnood ah oo uu sheegay inay ka shaqeynayaan tirakoobka iyo soo celinta hantidii ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa iyadana la xasuustaa inay guddigan oo kale ay samaysay, balse ma uusan shaqaynin. Si guud, mowduuca soo celinta iyo ilaalinta hantida dowladda waa muhiim, laakiin su-aalihii guddiga horey fashiliyey ayaa guddigan horyaala. Waxaana ka mid ah: 1. Xaggee hantida laga soo celinayaa? Guddigan waxaa ku jira duqa magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada kale qofna ugama jiro. Micnaha waxay hanti soo celintu ku kooban tahay magaalada Muqdisho oo keliya. Hantida iyo dhulkii dowladda wuxuu ku firirsan yahay dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sida ay doonaan u bixiya, ciddii ay doonaanna siiyaan hantidii ay dowladda ku lahayd gobollada. Haddii arrintu gobolka Banaadir ku eg tahay, door weyn kuma furna ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa. Duqa magaalada Muqdisho ayaana xaq u leh inuu hormuud u noqdo arrintan, ayay leeyihiin dadka dooda ka keenay halka la rabo in hanti soo celinta laga hirgeliyo. 2. Nuuca hantida la rabo in la soo celiyo. Laba hanti ayaa jirta oo ka maqan dowladda Soomaaliya. Mid waxaa la dhacay markii ay burburtay dowladdii dhexe 1991, midna waxaa la dhacay 16kii sano ee lasoo dhaafay. Lacagihii dowladda Soomaaliya laga dhacay wixii 10kii sano ee lasoo dhaafay oo ay dhaceen dad siyaasiyiin ah oo la yaqaano waxaa guryo looga dhistay Muqdisho, Baydhabo, Garowe, Hargeysa, Kenya, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Haddaba hantida la soo celinayo ma midii hore oo keliya mise labada hanti ee la dhacay labadaba waa la soo celinayaa? 3. Kalsoonida dadka loo diray shaqadan. Liiska dadka uu ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay shaqadan qaarkood ayaa loo arkaa inaanay lahayn diiwaan aamin ah oo waxay ku lug yeesheen tuhunno dhac dowladeed ah. Fariintan waxaa ka muhiimsan fariinsidaha. Xubnaha guddigan ayaa qaarkood dadku la qilaayihiin. 4. Waqtiga lagu soo aadiyey howshan. Guddigan waxaa la magacaabay iyadoo ay jiraan warar sheegaya in dhaqaale xumo xooggan ay dhexda uga jirto dowladda federaalka ah. Dadka qaar ayaa markay isku eegeen wakhtiga la magacaabay guddigan iyo xaaladda dowladdu ku sugan tahay, waxay magacaabistooda uga dhex jeedaan dana gaar ah. Iyadoo arrimahan aan jawaabo sugan loo helin, rajo badan lagama qabo inay magacaabista noqon doonto mid miro dhal ah, ayay leeyihiin dadweynuhu. Waxaana qodobadan loo arkaa qaar ka mid ah waxyaabihii fashiliyey guddigii isla howshan loo diray ee ay dhistay dowladdii hore. Adigana fikradaada qaybta hoose daawada inugula wadaag, waa inoo muhiim. Intaas ayaan doonaya inaan kusoo afmiro barnaamijkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Arrimaha Laascaanood sidii hore baan idinkaga ballan qaaday, isha ayaan ku haynaa waxyaabaha iyo wararka iyo warbixinada soo kordhaba. Wararkeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awooda leh uu raali ka noqdo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, fadlan daawada subscribe inoogu dadaal, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka Iyo warbixinadan halkan soo gelina. Intiinii asxaabta iyo saaxiibada iyo taageerada inoo ahaydna waa mahadsantihiine. Nabadi.